Anu sheekh miye, mashaayikhdeydii baa fadhida, wa calaa raasihim asheekhuna alfaadil addictor Sheekh Cabdiraxmaan Wardheere, waa macallinkaygii, sheekhaygii. Marka dee markii tuulada la joogo baa sheekh lay dhihi moogi, sheekh mi ihi. Marka koowaad Ilaahay baan ku mahadinaynaa subxaana wa tacaala. Marka labaad, xuduurkan iyo soo-imaadkan dhammaan waan maaragtay waan idiin mahad celinhayaa, anigoo ku hadlahaya afkii magaalada Saaqa culimada. Kolley raabidada unbaa sheegi doonta wixii kaloo iiga dambeyn oo reer Saaqa ah hadda, laakiin aniga unbay un hadda u horeeya. Marka dhammaan imaanshadan aad noo imaateen, runtii aad baan ugu faraxsanay, waana idinku mahadinaynaa. Waxaana mahad kale aad u maaragtay aan ugu sii celinaynaa raabitada oo dowrkeedii labaad na siisay inaan martigelinno oon soo dhoweyno dad 100 ruux dhan oo Qur-aanka Ilaah xifsan subxaana wa tacaala. Macnaha wixii noo sii joogay ee ardadaannada iyo macallimiintaannada iyo macnaha waa baabkeedii, laakiin dad 100 ruux ku dhow ama dhan oo dhammaantood nin imtixaankii qaadahaya iyo ninkii dadkii wax laga qaadaya soo baray iyo dadkii wax la baray ee la tijaabinaya aqoontoodii oo intaba Qur-aankii dadkii xambaarsanaa ah. Raabidadana aad baan maaragtay ugu mahad celinhayaa. Anigoo afka Saaqa ku hadlahaya, safartan waxaan rabnay inay noogu qabsoonto musaabaqadani masjidka hoose hadda la dhisayo, laakiin biqadar illaahi caza wajal mayna dhicin. Laakiin guri guryaheenni ka mid ah oo aan leenahay oo magaaladeeni baan ku qabsannay, isagana aad aan ugu mahad celinayno mudiirka madrasada gabdhaha oo Saaqa Banaad hadda aan joogno. Waxaan codsanaynaa, anigoo afka Saaqa ku hadlaya, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, Rabbi noo qadaro, mar saddexaad noogu celiya. Macnaha Ilaahuna gaarsii. Marka waa codsi, haddii la dhaho hala tawsiiciyo oo meelo kale ha lagu qabtana, meeshay tagta baan oga daba tegaynaa, ma idinka hadhi mayno. Waxaan idinla garab istaagaynaa insha Allahu wixii aan heli karno dhaqaale ah iyo wixii muuqaal oo idinka ag muuqan karno. Marka idinka hadhi mayno biidn illaahi caza wajal. Laakiin haddii naloo yeeli karo, dadka shaaha aada u cabe, nimanka dadku markay rafaadaan waxay dhahaan koobka shaaha hore iyo midka labaatoona ma anfaca shaaha. Dadka shaaha aada u cabaan, midkaa saddexaad baa maaragtay xoogaa iyo sheekadu isqabataa. Marka waa intaa waa iska kaftan dambe ee shaaha ku saabsan. Marka waxaan codsanaynaa inna loogu celiyo mar saddexaad hadduu Ilaahayna gaadhsiiyo subxaana wa tacaala. Marka ikhwaanii, runtii waxaan dhihi karaa raabitadani shaqada ay qabatay jamciyaadka iyo hay-aadka iyo dadka wax tanmiyeeyaane wax maaragtay maalgeliyaan, wax badan oo ayaga ka mid a mayna qabanin runtii. Maxaa yeelay degmada Malamala maraakista hadda taxfiidkee ka furan, wax ayaga ka horreeyey oo yar moogi, wixii kale ayagaa sabab u ahaayeen. Marka waxaan leeyahay raabitadani waxaad qabateen Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Dadaalkii aada muujiseenna sii wada, siina laban laaba, Ilaahayna garabkiina ha noqdo subxaana wa tacaala. Uma annaga haddaan nahay reer Balambala, khaasatan fi Saaqa, waxaan heli karno af iyo adinba waan idinla garab taagannahay. Waxaanu maaragtay dadka maqlahaya kelimadeydani, wax joogiyo wax maqanba, waxaan u malay idaacad baa nala joogta. Waxaan leeyahay dadka muslimiinta ah, arrimaha noocan oo kaleeto ah, aasaaska qofka muslimka ah iyo dhagax dhigga ugu horeeya ee uu qofka muslim macnola uu ku noqon karo, Ilaahay markuu rumeeye kadib, waa in kalaamkiisii la baro. Markaasuu qofku wuxuu noqon karaa qof naftiisana anfaca, islaamka iyo muslimiintana wax u tara. Marka mowduucan isaga ah ee raabitadu ay hayso, dacmiga iyo taageeridda iyo garab istaagga iyo dhismaha iyo waxbaridda iyo shaqo abuurka iyo maraakistan ay samayn hayaan, waxaan ogsoonahay nimankan raabitada ah inay yihiin niman arda ah.
Qaarkood macallimiin ah. Hadda dadaan leenahay dhaqaalay leeyihiin ma aha, waa dad waktigoodii jamcada iyo khamiista iyo inta badan yay ku bixiyaan inay maaragtay dacwadan ay soo fuliyaan. Marka waxaan leeyahay cod gaaban iyo mid dheerba, dadkii dacwada madaxeeda ahaa ee aabbaheeda ahaa ee dadkan hadda hadlahaya iyo dadkan oo dhan qaba baalkeeda lahaa, wixii Ilaahay oobsaday moogay, raggii kale waa halkan inoo fadhiya. Waxaan leeyahay waa midhihiinni, waa thamaraadkiinni, waa wax soo saarkiinni. Haddii geedka markuu miro soo bixiyo in la dhaqaaleeyo iyo marka hore la abuurahayo in la dhaqaaleeyo, labadaba waa baahida way u taallaa. Geedka markuu miro saaro, haddii laga daayo dhaqaalihii dib buu noqoni. Haddii markuu hor leeyahay aan la abuurin oo la hagaajininna, miro ma gaadhayo. Marka ducaadda iyo culimada waxaan leeyahay halka fadhida, waa mirihii aad soo saarteen iyo waxqabadkiinni iyo dadkaad maaragtay Ilaahay sokadii aad indhaha u furteen. Garab siiya, habeenkii la dhaxa, tuulooyinka kula dheelmada, xoolaha la soo ururiya, kala qaybgala waxay samayn hayaan oo idil. Dabcan waadna samayseen oo hadda maanta lama lahaa mayna arrintaa mayna samaynin. Marka taasna waxaan leeyahay iima muuqdaan degmada Malambala nimankii laga soo doortay, hadduu ahaa nin kursi dhexe iyo maaragtay kursi hooseba, dadkii iima muuqdaan. May soo galeen? Haa, way iman hayaan, laakiin haddii ina hadalladan ay maaragtay nala joogaanoo kan fulaan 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 la yidhaahdo maaragtay yaa aad aan usii jeclayn, waana la yeeli doonaa hadday soo gaaraan xafladda insha Allahu. Ayagana fariin waxaan gaarsiinhayaa, maadaama aad tihiin madaxdii dowladdan Kenya u matelay shacabkan iyo dadweynahan, dacwadan iyadaa taageera, garab istaaga, af iyo adima waxaad ku qaban kartaan maaragtay la qabta, dhismada la dhisa, dhaqaalo kula bixiya, safarta ka kaalmeeya, waxyaabihii ay u baahan yihiin oo dhan ha lala kaalmeeyo. Marka warkaygu inahaasuu ku kooban yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu maaragtay naga ajirsiiyo, dadkii ka faa'iidaan oo maaragtay ka faa'iidaystaan oo naga dhigo. Reesaaqa waxay idin leedahay soo dhowaada. Culimmadii horaa nala sii joogtay, ragga noo imaaday iyo madaxda noo soo socota, dhammaan dadweynaha waxaan leenahay soo dhowaada. De bini aadan baan nahay, haddii uun sidii la rabay si aan ahayn wax nooga yar noqdayna, waxaan idinka codsanaynaa inaad noona ceeb qarisaan, nana cafisaan. Marka wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Culamada noo imaatay ee meelaha dheerka imaatay iyo kuwii nala sii joogeen, ardayda raabidada, dhammaan ehelka imaado dhan, waa salaamantiin. Salaanta kadib, awalan Ilaahay subxana wa taala asaa maasan, asagay shalayna uumay ee na heesiyey ee haddana naga dhigay min ahli laa ilaaha ila Allah naga dhigay ayaa mahadsan. Marka kadib haddana waxaa mahadsan maaragtay arrintan dadka ka soo shaqeeyey ee meelo badan soo maray, maxaa yeelay waqti arrintan lagu bixiyey. Waad ogsoon tihiin Islaamka ma laha maaragtay meel maaragtay kanzi wax laga soo qaadi ma laha. Qof kastoo islaam ah diinta waxaa weeyaan waxaa jeebkaada ku jeeb wax u eh. Taa horta Allah na fahansiiyo, midaas horta naga maqane, Allah na fahansiiyo. Marka waxaa weeyaan arrimahan waa arrimo diimeed oo maaragtay waxtar leh, maxaa yeelay ummaddii maarata waxaa weeyaan qur-aankii barashadiisii iyo kowlgeliisii iyo maaragtay dadaalkiisii ayaa aad maaragtay loo wanaajiyey. Waa arrin farax leh. Kolley iyo kolley waxaan ku boorinayaa maaragtay dadweynaha ama maaragtay waalidaha joogaan, ninkaan hor maaragtay aan wax ogelinna hadda ha u diyaarsado, maxaa yeelay waad aragteen awalan ilmaha maaragtay ayagoo yar eh oo maaragtay aad u yar, ilmaha ayagoo aad u yar oo maaragtay aad u yar ayay qur-aanka shubahayaan. Waxaa kaloo maaragtay maasan oo awal aan jirin maanta imaatay. Awal waxaa weeyaan gabdhaha iyo wiilasha isku la wari jirin, laakiin maxaa moodaa hadda eega Gabdhihiina maaragtay ay diinta ka qayb qaateen, maxaa yeelay shalay gabdhihii tartanka u joogeen, Qur-aanka ay akhriyeen, calashana xoojiyeen. Marka waxaa la doonayaa gabdhaha iyo wiilashaba in isku mid laga dhigo oo Qur-aanka la baro oo lagu dadaalo, maxaa yeelay dadaalkaas waxaa weeyaan wax badan buu soo saaraya. Waxaan kaloo maaragtay aan xoojinayaa, haddaa sheekh wuxuu yidhi maaragtay xarun baa maaragtay loo baahan yahay. Insha Allahu tacaala xarunta Saaqa bixinaysaa, xarunta ayay Saaqa baa bixinaysaa insha Allahu tacaala, diyaar baan u nahay. Marka waxaad ogaataan arrintan waan ka qayb qaadanaynaa, diyaar baan u nahay. Soo dhowaada, Saaqa ku soo dhowaada. Haddaa codsiga dhaara waan joodinay, haddana waan ku celinaynaa. Cilaanka dhaara wuxuu ahaa markii la furahayey, markii labaad yaan joognaa weli. Waxaa weeye waana dhacaynaa. Waxaan filayaa marka saddexaad inay xoogaysan doono insha Allahu tacaala. Marka waxaan codsanaynaa maaragtay sheekha sheekha raacaya inuu martaa lagu soo celiya. Annaga diyaar baan u nahay insha Allahu tacaala. Meel kastoo la geyna, hataa haddii la geey daanyarana diyaar baan u nahay. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa maaragtay duqeyda ama culamaa diinka meelo dheer nooga imaadeen, kuway noo sii joogeen, duqeyda, maamooyinka, maaragtay ardayda, dhammaan waxaan leeyahay kusoo dhawaada Saaqa. Sidaad ogtihiin, arrintan maaragtay waa arrin diineed. Waxaan iskugu imaanay xafladdan waa arrin diineed. Marka arrin ka fiican oo laiskugu imaado ma jirto saan filayo. Arrin diineed oo laiskugu imaado waxa ka fiican ma laha. Annaga reer Saaqa haddaanan aad baan ugu faraxsanahay. Maanta waa markii labaad oo maaragtay arrintan lagu qabta Saaqa. Waxaan rabnay in lagu qabto masaajidka hoose, sidaad ogtihiin, laakiin masaajidkii waa hadda qabiil naga ahaa. Marka laakiin meeshii weli waan ku qabanay, masaajidkeena kamid ah ama arrin meel meeshaana kamid aan helay. Marka alxamdulilah wayna noo qabsoontay. Waxaan mahad u celinaynaa arrintan ma ay duqeyda kasoo culamaadiinka kasoo shaqeeyeen, aad bay u mahadsan yihiin horta. Maxaa dheh, waa ilmihii oo maaragtay lasoo dhisahay. Marka hadda intan oo arday eh hadday maaragtay ay gasho bulshada, wax badan baa iska bedelaya. Waxaa ka mid ah hadda waxaad u arkaysin cunug 3 sano kala iskaga jiro, shaqa abuur bay keenaysaa. Ebel iskuul waxaa laga yaabaa dhowr iyo toban sano inaa ku jirto, shaqadan aan la helin, laakiin hadda bulshadii wax weyn bay bedeleysaa. 3 sano, 4 sano cunuga markuu taxfiidka bogo, asagaaba taxfiid beri furanaya. Markaa shaqa abuur bulshadii wax isbedel badan bay maaragtay u keenaysaa. Marka waxaan leenahay arrintan waa inaan xoojino, diinta aan garab u noqono. Annaga anoo ku hadlaya afkii Saaqa, garab baan u nahay mar walbo. Haddana waxaan leenahay mar saddexaad waa noogula celiyo oo masaajidka weyne Saaqa aan mar saddexaad ku qabanno. Masaajidka cusban waana mar saddexaad ku qabanno. Codsigaasna waan bixinaynaa. Midda kale waxaan farayaa dhulka annaga Saaqa waan bixinaynaa oo maaragtay diyaar baan u nahay, waana bixinaynaa. Marka dhul ma waynayno, Saaqa waa dhul weyn oo bilaaran. Marka waxaan leenahay culimada diinka ha ogaadaan meesha inay dhulkaan aan heli karno. Midda kale waxaa jirta, annaga horta muslim baan ana. Marka wax yaroo maxaan rabay inaan codsi yaro ku daro oo beryahan soo batay. Marka maadaama culimaa diinka maanta meesha isku imaadeen, iyagoo dhanna ay joogaan, waxaan rabaa arrintaas inay ka hadlaan markay meelo kale tagaan ama idaacadaha ay ka hadlaan, ay ka sheegaan, dadka ay ka wacyigeliyaan. Arrin maxaa jirtaa beryahan nagu soo badatay oo dadka ay ka calcalayaan. Waxaa ka mid ah guurkii oo la adkeeyey. Guurkii oo la adkeeyey, haddii guurkii la adkeeyana zinadaa badanaysaa. Marka culimaadiin waxaan leenahay, maxaa dhahay, dadkii oo tabar haynin baa la dhaho intaasoo dhar keen ama intaasoo dhar soo gad. Marka arrimantaas inaad dadka maarata kala hadeshiin oo masaajidaha laga sheego oo maarata guurka la maarata la yareeyo arrintiisa, maaragtay qaramaadkan faraha badan iyo waxaan la joojiyo, sifa maaragtay dhalinta maaragtay ee zinadan faraha badan iyo waxaan la iskaga daayo. Arrintaasna waxaan rabaa inay ka hadlaan culimaadiinka, waan ku boorinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.